24kii saacaynu ka soo gudubnay waxaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebookga, aad layskula dhex mareeyey xadhigga saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la sheegay in xabsigii laga sii daayey. Haddaba Abwaan Siciid Gahayr oo ka mida dadka aad uga warhaya xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka jirin wararka sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga laga sii daayey. Abwaan Siciid Gahayr oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan ayaa sheegay in Cabdimaalig Muuse Coldoon laba marxaladood midkood un lagu sii dayn karo: cafis madaxweyne iyo in uu xabsiga ku dhammaysto muddadii loogu cay.
Ilaa xalay toole saqdii dhexe xilliyadii suxuurta ayaa waxaa baraha bulshada lagu soo daayey warar sheegaya in la sii daayey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Anigu markaa qof ahaanteyda waxaan ogaa in Cabdimaalig Muuse Coldoon uu xalay toole u hoyday xabsiga Hargeysa. Inta badanna xabsiyada lagama baxo habeenkii ee maalintii ayaa laga baxaa oo xitaa dadka la sii daynayo la sii daayaa. Markaa ma garanaya sababta ay dadku u malaawaaleen. Maantadan qudheeda oynu saacaddan joogno waxaa la baahinayay warar kale oo sheegaya in la sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon, laakiin weli wuu xidhan yahay. Cabdimaalig laba siyood labadaba wuu ku bixi karaa. Wata koowaade, wuxuu ku bixi karaa saacadda ay xabsiga soo gaadho cafis uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo intaasoo baaqoo kala gedisan bulshadu ay u dirtay, waana mid furan madaxweynuhu inuu cafiyo. Talabaaduu ku bixi karaana waxa weeye isagoo dhammaysta xukunkii ku dhacay. Labadii midkoodna may dhicin. Waxaanu leenahay Cabdimaalig inuu soo baxo dhammaanteen waynu jecel lahay, waananu ducaynaynaa xilliyadaha barakaysan ee Ramadaanta. Xaaladdiisa caafimaadna hadda way ka soo fiicnaanaysaa haddii bilowgii Ramadaan oo kale uu yaro xanuunsaday ama uu qufac iyo wax jireen. Marka waynu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay war kale aan iska hubinno, ummaddana waxaynu hubno aynu u sheegno. Cabdimaalig Muuse Coldoon maanta oo taariikhdu tahay 22kii Mey 2020-ka ama 29kii Ramadaan 1441-ka wuu xidhan yahay. Markaas waan idiin xaqiijinaya, wararkana iska hubinno ayaan leeyahay, rajadana lagama quusto. Waxaan la xidhiidhay ciddii kaag dhoweyd ee warka aan ka heli karaya waan la xidhiidhay. Taasna waan xaqiijinayaa. Waxaana qofaan isu magacaabi karaaba inaan ahay afhayeenka Cabdimaalig Muuse Coldoon oo baryahan dambe anigaaba dadka ugu warroonaa.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.